Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagu qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso.
Habarta habartayna lama rabo, cadaaladaa la rabaa. Cadaalad waa in la helo, cadaaladna ma jirto. Askiisa haddau gubay, ninkii gubay hadda haddaan laga arinoo garabeeshin iyo lacag uu leeyahay lagu sii daayo, Allahan dayahayn hadhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod.
Waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka liigu fuliyo. Waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka liigu fuliyo, haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera layga helo. Adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto. Waxaan kaloo arkaa, maxay ahayd, maantay dhibka dhacay waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay. Qofkaas isaga maa dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera layga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka liigu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskayga la igu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay. Adigana, mudan garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay ahayd xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aada igu xukumin sidii maxkamadii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay saameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin kale bulshadii ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaada ogeen ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla.
Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagu qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso.
Habarta habartayna lama rabo, cadaaladaa la rabaa. Cadaalad waa in la helo, cadaaladna ma jirto. Askiisa haddau gubay, ninkii gubay hadda haddaan laga arinoo garabeeshin iyo lacag uu leeyahay lagu sii daayo, Allahan dayahayn hadhow.
Sayid Cali in la toogto aysan ahayn, hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan ee sharfaan, oo inkasta oo dil yaalo weligeeda horta wax layska dili jiray Soomaali weyn, waana la dhaqmi jiray.
Oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaado ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay. Laakiin ani beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin ani familkaas xataa macnaha haddii yidhaahiin naftayna nafaa loo goynaa, waan u goyn lahay. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta. Laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay. War aniga intaa la socday idoo la haysto iyo macnaha waxyaaba saasaan ogaay oo ninkaas la leeyahay waa la tooganaa, marna waa la soo daynaa idoo la leeyahana waa ogaay. Laakiin ani hadda ra'liga aan qabo wuxuu yahay macnaha inay macnaha Soomaali weligeeday wax iska dili jireen, weligeedan wax dad la iska dilaa, liisna cafiyaa, diyalna la kala qaataa. Marka aniga ra'li ahaantayda waxaan qabaa, maadaama familkii wax allaalo waxay qabaan hadday go'aan ay ra'li ay soo jeediyeen, ra'ligooda in lagu raaco. Familkaas ikaa wax dhibaato qabaan soo maahan, inay dhibaatadooda lagu raaco eesn sida Soomaali lagu dhaqi jiray in lagu dhaqo familka. Macnaha in Soomaali lagu dhaqi kara ma ka bixi karaan soo maahan. Soomaalina waxaa lagu dhaqaa haddii cidda macnaha ay horta wax weliba shaydaanay ka ahaadeen. Maana Sid Cali xataa go'aankiisa ma ahayn inuu xaaskiisa dilo. Owlaad wale uma dhalin, owlaad muu dhalino. Wax welibana waa qadirta Rabbi. Uurana owlaad soo maahan. Qof xaaskiisa inay disho jecel ma jirto, laakiin wax weliba waa qadir Rabbi. Marka wax weliba shaydaanay ka ahaadeen in la yidhaaho ay ku habboonto sida lagu xalli karo lagu xalliyo.
Waa runtaa, laakiin hadalka sida u fududaysay ma ahan.
Haye.
Meesha dilaa yaalo.
Oo inkasta oo dil yaalo, weligeeda horta wax la iska dili jiray Soomaali weyn, waana la dhaqmi jiray oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaado ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta. Laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay.
Ka soo qaad dhibaatadaas marka laga soo tago familka haysata, familkaas oo kale adee dhibaato.
Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay. Laakiin ani beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin ani familkaas xataa macnaha haddii yidhaahay naftayna nafaa loo goynaa, waan u goyn lahay. Sababtoo ah ninkaas Sid Calina dembiyaa ka heraayo, familkaanna way qanci lahaayeen.
Soomaalina.
Xaqiiqda taalla waaye. Leejada haddii laga hadlo, anina Masar leejaa lii dhahaa. Marka waa kaayaa leejada haddii laga hadlo oo mimiriqi lahayn, Sayid Cali in la toogto aysan ahayn. Hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan ee sharfaan aan dhihi lahay. Aniga taasaan dhihi lahay.
Maxaa lagu caloolfiyowaanaa marka hadda waa?
Midda lagu caloolfiyowaanayo, familka aabbihii dhalay go'aanka ka soo baxo uguma dambays aa lagu caloolfiyoobaa karaa. Aabbahaas hadduu yidhaa ilaa ilaa waa lii tooganaa, tolkii wixii aa isku fadhiisanaayo, tolkii aa wada hadlaayo, tolka go'aanka ay soo qaataan aa lagu dhaqaaqa oo xaqiiqada oo leejada.